Suuqyada ugu waaweyn Soomaaliya oo uu ka mid yahay suuqa Bakaaraha, kan weyn ee Suuq Bacaad iyo kii degmada Xamarweyne ayaa maanta gebi ahaanba albaabada ay u xiran yihiin, kadib markii dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya ay ku soo rogtay lacago iyo canshuuraad xad dhaaf ah oo aysan shacabku xamili karin iyo ganacsatada, sida ay sheegeen. Muuqaaladan aad arkaysaan waa suuqa ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaraha. Waxa uuna xiran yahay maanta oo Sabti ah. Ganacsatada war ay soo saareen waxay ku sheegeen inaysan furi doonin ilaa la tacaamulka dowladda ay shacabka markaasi iyo ganacsatada ay la tacaamulayso ay hagaajiso, sida ay hadalka u dhigeen. Warqad fiidnimadii xalay ay soo saareen ayay ku sheegeen inay aada uga xun yihiin qaabka dowladda federaaliga ay ula dhaqmayso ganacsatada gobolka Banaadir, iyaga oo bixiyayaal canshuurta ah, sidoo kalena dowladda ku kaaba dhaqaale aada u badan sanad kasta. Ganacsatada waxay sheegeen inay dowladdu ku qabaan dhibaato aada u weyn, haddana ay bilowday in ay canshuuro iyo sidoo kale waraaqado dembi la'aan lagu sheegay loo jarayo goobahooda ganacsi. Waxay sheegeen in iyagu ay maraan xarumaha dambe baarista, ay haystaan baasabooro iyo sidoo kale warqadaha dhalashada iyo sugnaanta iyo wixii la midka ah, islamarkaana aysan iyagu gelin wax dembiya, goobta ganacsigana uusan dembi ka dhicin, ee iyadu aysan wax dembiya ama gaboodfale aysan geysan, ee dowladdu ay dhaqaale ku doon tahay, sida ganacsatada qaarkood ay sheegeen. Banaanbaxan ayay ku dhex dhigeen suuqa weyn ee Bakaaraha, waxaana adag in goobtaasi la gaaro iyada oo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda halkaasi la dhoobay. Ciidamada waxay isugu jiraan kuwo gaara oo booliisa iyo sidoo kale ciidamo dharcada, waxaana la dhigay qeybaha ugu badan Bakaaraha iyo Suuqbacaad, iyada oo saxafiyiinta ay ku adag tahay inay goobtaasi gaaraan, islamarkaana ay soo helaan xogta dhabta ah ee halkaasi ka jirta, muuqaalana ay kasoo duubaan. Muuqaaladan oo taleefanada gacanta lagu duubay ayaa muujinaya shacab careysan oo ku banaanbaxaya "Dooni mayno Xasan Sheekh" iyo ereyo kale oo ka dhana. Ila daawo. Dhinaca kale, maaha markii ugu horreysay ee ganacsatada sidan oo kale cabasho ay muujiyaan. Labadii sano ee ugu dambeeyey dhowr jeer ayay xirmeen suuqyada ugu waaweyn Soomaaliya, iyada oo ay ka cabanayaan canshuuro marba mar ka dambeysa ay dowladdu ku soo rogayso. Ganacsatada waaweyn ayaa war qoraal oo ay soo saareen xalay waxay ku sheegeen inay aada uga xun yihiin qaabka dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay canshuuraha usoo rogto, iyadoo ugu dambeynna la isugu yimi in goobaha ganacsiga loo soo jaro warqad dembi la'aana, taa oo ay ku tilmaameen in ay xadgudub ku tahay ganacsigooda. Si kastaba, maciishada Soomaaliya hadda waa ay sarreysaa. Sidoo kale waxaa aada u qaaliyoobay saliidda iyo sidoo kale shidaalka. Waxyaabaha kale ee nolosha qutulduruuriga u ah ayaa Muqdisho iyo gobollada dalkaba qaybaha ugu badan gaaray qiimihii ugu badnaa, iyada oo ganacsatada aan loo samayn wax canshuur dhaafa ama ugu yaraan in canshuur dhimis loo sameeyo. Dowladda Soomaaliya dhaqaalaha ugu badan, marka laga reebo deeqbixiyaasha iyo sidoo kale hay'adaha kale, waxa ay ka heshaa ganacsatada, weliba kuwooda waaweyn ee Muqdisho ee wax kala soo dega ee dekadda caalamiga ah ee magaalada Muqdisho. Ganacsatada hadda waxay xidheen suuqyadii ugu waaweynaa magaalada Muqdisho, sida Suuq Bacaad, Suuqa Xamarweyne iyo sidoo kale suuqa ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaraha. Lama ogo goorta ganacsiyadan dib loo bilaabi doono, laakiin dowladdu ilaa ay hadda wax wada hadala lama galin ganacsatadaasi, walow wararka qaar ay sheegayaan in ganacsatada qaar si hoose ay ula hadashay dowladda. Xaaladda suuqa Bakaaraha ayaa sidaan ammaanta.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.